Wuxuu ku waajibayaa qof mukalafa. Hadduu maalan qofkii yahay qof sabiya, wuu ka ansaxayaa oo isaga iyo waalidkiisuba ajir bay helayaa. Midhkaas shardiga saddexaad waa inuu yahay qofkii mustaiic. Mustaiic, qofkii xajkii waanu kari karayo. Dee Ilaahay shardigaasuu dhigay markii uu yihi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila."
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa sheekh weydiinaynaa su-aasha koowaad oo ah xajka iyo shuruudaha uu leeyahay, bal inaad faahfaahin aada naga siiso, dadka aada la wadaagto. Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Dhammaantiin dhegaystayaasha iyo daawadayaashaba iyo adigaba waxaan idin leeyahay, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu na waafajiyo sawaabka iyo barnaamij wanaagsan. Cibaadadan xajku, sidaynu ognahay, waa arkaanu islaamka, tiirarka islaamku ku taagnaa weeye. Marka waa muhiim dadka uu ku waajibay iyo dadka muslimiinta ah iyo dadka soo gudanayaaba in cibaadada wax badan cilmigeeda ay kala socdaan. Cibaadaduna cilmigay ku ansaxdaa, cilmiguna wuu sii kala culus yahay. Waxyaabaha sii culus bay ka mid yihiin shuruudahaasi. Waxaa la yidhaahdaa shardigu waa shayga marka lala yimaadana albaabka kuu furmayo, haddii uu kaa xidhan yahayna, hadduu shardigaa la waana, albaabkii baa kaa xidhan. Marka waxaynu kusoo ururin karnaa shuruudaha xajka waa saddex. Waxay ku waajibayaan qof muslima oo mukalafa oo mustatiica. Qofkii waa muslim, gaal kuma waajibayo. Gaalka hadda lagala hadli maayo, wuu ku waajibaya, laakiin iminka lagala hadli maayo oo lama odhanayo soo xaj, laakiin maxaa la odhanaya? Soo islaam, oo xeradii islaamka waa inu soo gala horta, taasaa ka horeysa. Wuxuu ku waajibayaa qof mukalafa. Watakliifu yatarakab min shay-ayn. Marka mukalaf lagu dhaahdo, laba shay buu ka kooban yahay. Waa qof qaangaada oo miyir qabana. Marka haddii aanu qofkii miyir qabin oo dee maskaxiyan uu xanuunsanayo, dee camalkaa isaga hadduu isidhaahdo gudo kama ansaxayo, oo shardi baa laga waayo, dee qofkii maskaxiya baan u dhammayn. Sidoo kale waa inaanu sabi ahayn. Hadduu mathalan qofkii yahay qof sabiya, wuu ka ansaxayaa oo isaga iyo waalidkiisuba ajir bay helayaa, laakiin waanu ku waajibin xaj. Hadduu isagoo sabiya gutana, xajkii islaamku kaga dhici maayo, ee hadhow markuu qaan gaadho waa inuu la yimaado. Midhkaas shardiga saddexaad waa inuu yahay qofkii mustaiic. Mustaiic, qofkii xajkii waanu kari karayo. Dee Ilaahay shardigaasuu dhigay markii uu yihi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila." Ilaahay dadka xaj buu ku leeyahay qofkii kari kara inuu soo xajiyo, qofkii kari kara. Marka istidaacadii labay u qaybsantaa: istidaaca bilmaal wa istidaaca bilmubaashara. Qofkii dhaqaal ahaan wuu u karaya oo xoolihii wuu hayaa, xoolihii wuu hayaa. Marka haddii uu ama dhintay ama caajis yaho uu tacbaan yahay oo xoolihii uu haya, dee waa laga soo xajaya oo cid kalea ka soo xajaysa. Laakiin haddii uu xoolihiina hayo, awoodi karayana uu tegi karayo, waa istidaaca bilmubaashara, si toosuu qofkii u tegi karaya. Marka waxaynu kusoo ururin karaynaa waa qof muslima oo mustatiico, awoodi karaya, oo mukalaf ahoo xil saaran yahay. Markaa saddexdaa kol haddii laysla helo, dee qofkii waa inuu horay ka taga, amarka Ilaahay qaataa oo cibaadada tiirarka islaamka ka mid ah uu soo fuliyaa. Alxamdulilah, hadda aad buu ugu fudud yahay ummadda. Qofku hadduu dhaqaale helo oo maalkii uu ku xajilaa uu hayo, diyaaradihii iyo doonyihii iyo maraakiibtii baa sahlan, halka waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dee bacadka muddo dheer oo dhowr iyo 10 sana, dhowr iyo 10 maalmooda lasoo lugeynayay. Marka intaasaan kusoo ururin karaa su-aasha.
Jazaaka Allah khayr, sheekh, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Allah ka abaalmariyo sidaa ballaadhan ee aad u balballaadhisay su-aashaasi ku saabsanayd shuruudda looga baahan yahay qofka xajaya.
Fariidada weyne waajibka usoo gashay oo ka citamaya xaggeeda. Sidoo kale sheekh, waxaa tilmaamtay inuu ka mid yahay arkaanta islaamka xajku. Marka isaga laftiisu arkaan ma leeyahay oo rukniyo uu ku taagan yahay ma jirtaa? Bal baaraka Allah fiik, nala wadaag.
Haa, waxaynu ogsoonnahay wax wal oo la binaynayaaba, ilaa cibaadadiina waa wax la binaynaya, tiiraray ku taagan tahay waa inay hesho. Salaadu tiirar bay leedahay, arkaan laydhaa. Xajku tiirar buu leeyahay, islaamku tiirar buu leeyahay, soomku tiirar buu leeyahay. Markaa tiirarka xajku uu ku taagan yahay waa shan weeye. Si koob koobanna waa u sheegaynaa si ay dadka cibaadadan u baahani u qaybi karaan, oo haddii aada loo faahfaahiyo waa laga yaabaa inay ka kala baxsato. Marka kolkuu qofku camalkan u kicitimo waa inuu xidhaa, qolo walibana meelay kasoo xidhataabay leedahay, oo uu labayk allaahuma xaja, ilaahw xaj baan xidhay ayuu leeyahay. Xidhashadaas waa laga maarmaan, meeshii uu nebigu u cayimay qolo walba inuu qofkii kasoo xidho. Shardiga labaad waxa weeye dawaaf. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxay dawaafayaan ama ha dawaafaan dadka muslimiinta ahi kacbada. Dawaafkaasi waa dawaafka xajka ee maalinta ciidda la dawaafe lafdhabarta ah. Faralka saddexaad waa sacyi. Sacyigu waxa weeye Safa iyo Marwa. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Aayaddaasaa sheegaysa. Markaa Safa iyo Marwo intaa ka dhaxaysana dadku adi iminka muuqaal baaba lagu wada arkaabee, waa inu toddobadii jeer wareegaa. Halkaas waa saddex. Ka afraad waxa weeye Carafa, in maalinta bishu ay 9 tahay, u dambeyn habeenka ciidda intaan waagu baryin, Carafa uu qofku isa soo taago. Wuquuf Carafa baa la ydhaha, alxaju Carafa. Rasuulkeennu wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam, xajku waa Carafa. Afartaasaa culimadu isku waafaqsan yihiin. Qayb ka midaba waxay ku daraan xirashada, madhab Shaaficiya oo kale, oo inuu qofkii timihii ama gaabiyo ama xiiro. Dumarka gaabinta u wanaagsan, ragguna inay xiiraan baa fiican. Marka tiirarka afarta ama shanta ah qofku waa inuu iska qaybaa, waa inuu ilaashadaa, waa inaanay ka kala baxsanin, ila waa hawshuu u tegay lafdhabarteedii. Marka intaasaan ku ururin karnaa.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik sheekh, aad iyo aad baad mahadsan tahay su-aalaha aad inooga jawaabtay ee dadka aad soo gaadhisay bulshada. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay inta uu qadaray ee ka qayb galaysana Ilaahay u fududaydiyo kana aqbala Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaana muhiima inteena kale inaynu niyadda ku hayno cibaadada weyn ee tiirarka islaamka ka mida. Sidoo kalena waxaa u furan intii ka qaybgeli kari weyday inay maalmahaasi qaaliga ah ay cibaado kale ku camiraan. Aad iyo aad baad mahadsantahay sheekh, jazaaka Allahu khayran. Daawadayaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xalqad kale intaynu ku kulmayno waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.